Waxaa wax layga weydiiyey dhowr jeer Prime Minister Xamsane xalay uu ka hadlay daynta iyo cafinteeda. Anigu wasiirkii qorshayntaan ahay, kelmad baan rabaa inaan ka dhaho. Marka daynta iyo cafinteeda kelmad baan rabaa inaan ka dhaho. Kelmaddu waxaa weeye, warma dayn baa laydinku leeyahay? War yaa idinku le dayn? Maya, maya, daynna lakuma le annaga. Daynta, lacagta daynta oo Soomaaliya magacyadeeda dowladii hore ku qaateen waxay ahayd lacag mashaariic lagu fuliyey. Mashaariicdaasi annaga reer Puntland haddaan nahay hal mashruuc annaga ma soo gaarin. Mashaariicda Puntland aan ugu nimaannay waxay ahayd dekeddaa Boosaaso iyo laamigeeda. Fuunda Itaaliya lagu bixiye, Talyaanigaa deeq ku baxsha, dayn ma ahayn. Lacagta 5ta bilyan oo Soomaaliya lagu leeyahay daynta ah Xamar iyo aaggeeday ku baxday iyo Hargeysa iyo nawaaxigeeda ku baxday. Wax naga soo gaaray annaga haddaan reer Puntland nahay ma jirin. Maanta maxaa la rabaa marka? Dowladda Xasan Shiikh waxay rabtaa dayntii hore mashaariicdii lagu fuliyey intay billiqaysteen oo ay dhoofiyeen oo Dubay karaaba ka soo gateen 200 bilyan oo cusub in la qaato. Waxay rabaan 5tii bilyan ay billiqaysteen in laga baxsho oo laga cafiyo. Tuugayaan, international community baryayaan in laga cafiyo 5tii bilyan oo dollar oo lagu ciyaaray, oo 200 bilyan oo cusub intii la qaato annagaa waxba nala ka siin, Soomaali inteeda kale lagu burburiyo. War waxaasaan yeelaynaa? Ma waxaana la kala tashan baanu yeelaynaa? Ma waxayna wax ka ogayn baan yeelaynaa? Ma waxaa rabtaan dayn in magaciina lagu qaato idinkoo ogayn? Ma dayn baa rabtaa in laydinku qaato idinkoo warka hayn? Ma dowladdiinna Puntland warka hayn baa rabtaan dayn laydinku qaato? Annagu waxaanan dadkeenna dan u ahayn ma yeelayno. Waxaanu ognahay waxa ka imaan doonana ma yeelayno. Assalaamu calaykum.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.